Maanta waxaanu ka hadlaynaa qodobka nabadgelyada iyo horumarinteeda. Nabadgelyada iyo horumarinteedu waa arrin waxa weeye howlwadareed dad ummadda ka dhaxaysa oo ah in si wada jira loo qabto, nin waliba halka kaga beegan uu mas-uuliyaddeeda qaado, oo aynu inagoo dabaqayna xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi". Haddii mas-uuliyadda qof walba halka kaga beegan uu ilaaliyo oo waajibkiisa ka qaato, nabadgelyadu way toosaysaa. Waxyaalahan u arkayo ugu culus ee nabadgelyadu ay u badhidhigi weyday ama ay u fadhiisan weydayna qabyaalad baa u horraysa. Marka ilaa qabyaaladda wax laga qabto, nabadgelyadu saasay u laalaadaysaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa qabyaaladda waxa laga qabto, waayo mukhadaraadka soo badanaya iyadaa aabba u ah, nabadgelyo xumada iyada aabba u ah, horumar la'aanta iyada aabba u ah. Marka bacdamo ay tahay umal khabaa'is, halkii xumahoo dhan ku soo ururayey waa iyada. Maxaa u daliilaya inay umal khabaa'is tahay? Rasuulkaa inooga digay 1400 oo sannadood ka hor oo yidhi: "Dacuuha innahaa muntina", way uraysaa ka taga. Tii markaa expire garowday inaynu maanta jeebka kala soo baxno oo cimaamado u duubanno oo ardaaya u kala fadhiisanno oo faa'iido ku raadinno ma inoo suurogeli mayso, inoo suurogeli mayso. Marka dad islaam aynu nahay, islaamkuna islaamnima unbuu ku guulaystaa. Wax allaale wixii aan islaam ahayn ee laga doono horumar lagu gaadhi maayo. Taana waxaa asarkii Cumar bin Khadaab uu yidhi: annagu waxaanu nahay dad islaam, islaamka ayaa Ilaahay nagu ciseeyey, islaamka qayrkii haddaanu cisi ka doonnana waanu ku dulloobaynaa, ka heli mayno. Taana asarkaasaa u daliila. Marka waxaan soo jeedinayaa, war qabyaaladda aynu horta culayska saarno. Haddaynu qabyaaladdaas iska wacyigelinno oo calaaqal u fahanno inay xun tahay, iminka inay xun tahay looma fahansana. Marka haddii la ogaado inay xun tahay, iminka khamrigu inuu madaxa wax ku dhufto waa la yaqaanaa, qaadku inuu shaqada cadilo waa la garanaya. Haddana innaga oo garanayna oo ku weynay maalkeennii oo ku weynay maskaxdeennii iyo hawshii wax walba ayaynu haddana wadnaa. Marka waxaasoo dhan waxaan soo jeedinayaa halay ku soo ururaysa waa qabyaalade. Qabyaaladda aynu isu kaashanno, wax ka qabanno. Qodobkaa quraan kaga baxayaa.